Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warar. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidamada Israa'iil ay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka aloosan waddanka Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa maxkamad fadhigeedu uu yahay Israa'iil oo dalbatay in Netanyahu uu soo gudbiyo baaritaankiisii ugu dambeeyey ee caafimaad, iyadoo ay socoto dacwad la xiriirta kiis kala dhexeeya Netanyahu, weriye iyo qof siyaasaddiisa dhaliila. Warbixin ka soo baxday oo si hoose looga helay sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa waxay muujinaysaa Iiraan in ay sii adkaysan karto ama u sii adkaysan karto cunaqabataynta iyo go'doominta Maraykanku uu ku soo rogay in ka badan 4 bilood, taasi oo ka duwan sidii uu filayey madaxweyne Donald Trump. Laba jenaraal oo ka tirsan ciidamada waddanka Shiinaha ayaa lagu riday xukun dil ah. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xisbullah ayaa sheegay bayaan ay soo saareen in ay duqeeyeen taangiga nooca markaabaha loo yaqaano oo marayay tuulada Bayaha ee ku taala tuulada Bayaada ee ku taala koonfurta Lubnaan. Waxa ayna si qumaatiya ola heleen gantaalkii ay ku dhufteen. Bayaan kale ayay ku sheegeen inay ku duqeeyeen cagaf cagafka loo yaqaano D9 oo asna marayay tuulada Deer Siryaan. Mar sii horreysay, ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ku sheegay in qarax diyaarad daroona lagu dhaawacay afar askari oo askartooda ka tirsan, mid ka mid ah oo xaaladiisu ay khatar tahay oo ka howlgelayay koonfurta Lubnaan. Maxkamad ku taalo Israa'iil ayaa amar ku siisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu soo gudbiyo xaaladiisa caafimaad oo qoraal ah oo bakshad ku xiran oo lagu xiriirinayo dacwad lagu soo oogay suxufiyiin kala ah Uri Misgav iyo Ben Caspit iyo nin dowladda dhaleeceeya oo Gonen Ben Isaaq la yidhaahdo. Dadka isdifaacayay ayaa mar hore sheegay 2024-kii Netanyahu inuu qabo cudur halis ah. Maxkamad ayaa xukuntay Netanyahu in uu daboolka ka qaado xaaladiisa caafimaad, soona gudbiyo markii ugu horreysay ee baaritaan lagu sameeyey cudurka kansarka dhiska taranka galay. Xaakimka maxkamadda Menachem Mirati ayaa amar ku siiyey in macluumaadka caafimaadkiisa oo kii ugu dambeeyey inuu soo gudbiyo, maxkamadda usoo gudbiyo May marka ay marayso 13-ka. Dokumentigaasna waxa uu noqon doonaa mid aanan cid kale ayna akhriyi doonin. Xaakimka ayaa amar ku siiyey Netanyahu dhakhtarkiisa Dr. Tvizi Berkovich inuu asna waraaq saxiixan keeno oo ku xaqiijinayo galka caafimaadka ee ra-iisul wasaare Netanyahu, oo ay ka mid tahay faahfaahinta la xiriirta marka laga helay kansarka dhiska taranka ragga gala markii ugu horreysay. Iiraan ayaa waxay u adkeysan kartaa go'doominta uu Maraykanku kusoo rogay ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 bilood inta dhaqaalaheeda aan wax culays ku imaan, sida CIA da, ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, ay u sheegeen maamulka Maraykanka toddobaadkan, sida laga soo xiganayo wargeyska la yiraahdo Washington Post. Hogaanka Maraykanka ayaa galay xaalad aada u fog, kana go-an tahay kuna kalsoon in ay rabeen in ay xukun ka tuuraan, islamarkaana cadaadis saaraan si iska caabinta Iiraan gudaheeda ka jirta ay u korodho, xukuumaddana ay u daciifto. Sida sarkaalka uu sheegay, waxaa noo muuqata, buu yidhi, xukuumadda inay sanado badan shaqayn doonto iyadoo cunaqabatayn muddo badan lagu hayay, maamulkeedana uu weli adag yahay. Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa inay awooddii ay lahayd 75% ay leedahay gantaalada markay timaado, 70%-na ay leedahay Awooddeedii militariga, sida laga soo xiganayo documenti warbixina oo la qoray. Sidoo kale waxaa la sheegay in agabkeeda dhulka hoostiisa ku jira in uu yahay mid weli sugan, howlahoodana ay dib u bilaabi karaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay wasiir ku-xigeenkii saliidda ee waddanka Ciraaq iyo maleeshiyaadka taageera waddanka Iiraan, sida wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ay sheegayso. Wasaaradda maaliyadda ku eedeynaysa wasiir ku-xigeenka saliidda ee waddanka Ciraaq, Cali Marij Al Bagadi, in uu ku xadgudbay awooddiisa una fududeeyey saliid badan in la gado laga faa'iido xukuumadda Iiraan iyo maleeshiyaadka gacansaarka la leh ee Ciraaq jooga. Wasaaradda saliidda ee waddanka Ciraaq iyo wasiir ku-xigeenka ayaa ka gaabsaday in ay ka jawaabaan eedeyntaas. Maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza ee Xamaas ayaa sheegaya in dilka Cazaam Khaliil Alyaxya, wiilka u dhalay ninka madaxda ka ah xafiiska siyaasadeed ee ururka Xamaas, uu yahay isku daya Israa'iil isku dayeysa inay saameyn ku yeelato rabitaanka iyo iska caabinta iyo meeqaamka siyaasadeed ee ururka Xamaas. Xamaas ayaa bayaankeeda ku sheegtay dembiyada Israa'iil gelayso Falastiiniyiinta dadka wadaxaajoodka u qaabilsan kama weecinayso waddada ay ku taagan yihiin iyo mabaadi'da iyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta inay daafacaan. Cazaam Khaliil Alyaxya ayaa u dhintay dhaawacyo kadib markii ay ciidanka cirka Israa'iil ay ku duqeeyeen magaalada Daraaj ee Gaza ku dhow maalintii Arbacadii, kadibna waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Shifa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamad military oo dalka Shiinaha laga leeyahay ayaa ku xukuntay wasiiradii hore ee difaaca Wei Feng iyo Li Shangfu dil toogashaha kadib markii lagu helay dembiyo musuq maasuq ah. Hase ahaatee maxkamadda ayaa soo saartay 2 sano in dib loo dhigo xukunkaasi dilka ah. Haddii ay dembiye kala gelin, waxaa loogu bedelayaa xabsi daayin aanan wax cafisa lahayn, sida lagu sheegay warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Shiinaha. Labadan mas-uul ayaa ka soo noqday wasiirada gaashaandhigga oo isku xigay waddanka Shiinaha. Wasiirka hore Wei Feng 2018-kii ilaa 2023-kii ayuu wasiir ahaa. Waxaa bedelay Li Shangfu oo bedelay bishii March isla sanadkii 2023-ka. Hase ahaatee Li ayaa shaqada laga waayey 2 bilood markii uu xafiiska ka shaqeynayey kadib markii la magacaabay, waxaana muuqata in bishii Oktoobar xilka laga xayuubiyey, isaga oo aanan iyada oo aan sharaxaad laga bixin sababta. Bishii Juun 2024-kii ayaa labada nin laga eriyey xisbiga shuuciga ee waddanka Shiinaha sababo la xiriira xadgudubyo waaweyn oo ay galeen. Waxaana loo dhigay, sida warbixinta lagu xusay, in lagu helay in ay laaluush qaateen, laaluushna qaadanayeen.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa goordhow, daawadayaal, xubinta falaqaynta iyo wixii war ah ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowna arrimahan Iiraan iyo Maraykanka. Warkan ka soo yeeray CIA da Maraykanka ee ah Israa'iil Iiraan inay adkaysan karto ilaa iyo intaasoo bilood inkastoo go'doomin la geliyey, maxay uga macno tahay qorshayaashii la doonayay in ceegida lagu dhigo Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Go'doominta Maraykanka dhankiisa ayaa sheegtay, laakiin waxaad ogaataa Iiraan khad inay leedahay isku xira iyada iyo Shiinaha iyo khad isku xira iyada iyo Ruushka. Maraykanka marnaba ma godoomin karo. Ilaa iyo shan dal, lix dal ayay xuduud la leedahay. Hore ayaa Iiraan u sheegtay wax kastoo dhaca inaynan saameyn ku yeelan doonin godoominta uu Maraykanka soo rogay. Tan kale, warbixintan Ciidamada sirta ee Maraykanka ay gudbinayaan waxa weeye warbixin ay ayagu soo urursadeen weeye. Ilahooda ayaa u sheegaya in ay Iiraan weli adkaysi leedahay, agabkeedii militarigana ay qiyaasayaan 70% inuu caafimaad qabo. Hadii si kaloo loo dhigo, Iiraan inay muddo kale, muddo dheer dagaalami karto. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn in Maraykanka dagaalkii ugu qaaday waddanka Iiraan inuu markii hore talada ka diiday ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, horena uga diiday dadka khabiirada ahaa, wixii ay ka digayeenna hadda uu dhexda uga jiro. Qoraaladan lasoo gudbinayana waxay tahay kuwo talo lagu siinayo Kongareska Maraykanka in Iiraan wixii la moodaya inay ahayn. Tan kale, awoodda waddanka Iiraan uu leeyahay ee la arkay iyo Maraykanka wixii uu damacsanaa aad ayay u kala fog yihiin. Maraykanka ma maarayn karo in uu go'doomiyo keligii Iiraan, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Maraakiibtiisa dagaalka oo hore Xuutiyiintu ay u waabsadeen Iiraan uma daahayso. Weli waxaa laleeyahay Iiraan waxbay xiirinaysaa. Maraykanka ciidankiisa badda kuma dhowa badaha waddanka Iiraan, sida Maxamed Marandi uu hadalku dhigayo. Waxa ay sheegayaan waa wax afka ah weeye, laakiin waxa ay tahaba Iiraan waxaa laga rabay Maraykanka inay awaamirtiisa u hoggaansanto. Arrintaasna waa shaqayn laadahay, dagaal ayayna diyaar u tahay.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrimahan aynu kusii soconno, waxaa laleeyahay khubaraduna leedahay, gaar ahaan khubarada Iiraaniyiinta, qorshahan hadda socda Maraykanku wuxuu doonayaa inuu wejigiisa badbaadsado oo meeshan uu ka dhex baxo dhiiqadan uu ku jiro. Muxuu qabiiradan, maxay khubarada ka leedahay arrintan?
Cali Akbar Dareni oo ah nin khabiira oo lafagura arrimaha siyaasadda ee waddanka Iiraan ka tirsan, kana tirsan xarunta daraasaadka istiraatiijiga ah, ayaa sheegaya calaamado muujinaya ma jiraan in heshiis ay gaari karaan Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa wuxuu ku rajo weynaa in uu heshiis la galo waddanka Iiraan inta uuna Shiinaha u safrin oo kulan la yeelan doono madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi. Hase ahaatee Trump waa ku guul daraystay dadaalkaasi inuu dib u furo marinka Hormuus, ama xoog ha noqoto ama xeelad ha noqoto, wada heshiis inuu ku furo. Waxa uu isku dayayey in uu meel mariyo handadaadiisa, ayadana way shaqayn weyday. Waxaa horey looga gaday aragti ah Israa'iil baa ka gaday iyo dadka Israa'iil u ololeeya in Maraykanka haddii uu Iiraan weerar ku qaado, Iiraan inay isdhiibi doonto, Iiraan laga adkaan doono. Laakiin Iiraan hadda waxaa muuqata hataa 1 milyan oo sano hataa haddii dagaal uu socdo inaan Iiraan isdhiibi doonin, sida uu khabiirkaas hadalku dhigayo.
Hagaag, waa tahay. Dhinaca kale aynu ka eegna arrimaha kale ee Bariga Dhexe. Maanta waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Spain uu shahaado guddoonsiiyey Francesca Albanese oo ah gabar u dhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaanna u qaabilsan Qaramada Midoobay xafiiska xuquuqda aadanaha ee dhulalka Falastiiniyiinta. Arrintan bal inoo faahfaahay, Maxamed, maxay ka macno tahay?
Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Sanchez ayaa abaalmarinta ugu sareysa ee qof istaahilo siiyey gabadhii mathalaysay Qaramada Midoobay marka ay timaado arrimaha xuquuqda aadanaha, Francesca Albanese, maadaama ay gabadhaasi u ololeysay una qareemaysay ee dadka Falastiiniyiinta ah kana soo horjeesatay xasuuqa ka dhanka marinka Gaza. Albanese ayaa waxay ahayd codka keliya ee dhibaatada ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza siday tahay uga hadli jirtay, kuna eedeysay Israa'iil inay dembiyo gelayso xasuuqa iyo dembiyo dagaal oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah. Sanchez ayaa isagana waxa uu noqday marka ay Yurub timaado codka keliya ee horseedka ka ah inuu kasoo horjeestay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Iiraan iyo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah Gaza. Waxaana uu ku tilmaamay dagaaladaasi inay yihiin kuwo qaanuunka khilaafsan, xadgudubna ku ah qawaaniinta caalamiga ah.
Wuxuu sidoo kale ururka Midowga Yurub ku riixay in ay go'doomin ama cunaqabateyn xagga hubka Israa'iil kusoo rogaan, aqoonsadaana xukuumad ay leedahay Falastiiniyiinta. Waddanka Spain ayaa Falastiiniyiinta aqoonsaday una diiday dagaalka ka dhanka Iiraan in Maraykanku uu isticmaalo saldhigyada militariga ee waddanka Spain ku yaalla. Abaalmarintan waa abaalmarin aada muhiim uga ah gabadhan samafalaha.
Waa gartay. Waaya, haddaynu eegno wararka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in loo gudbiyo qaraar Maraykanka iyo waddamada Khaliijka ay soo diyaariyeen oo Iiraan ku wajahan iyo go'doominta marinka Hormuuz oo lagu eedeynaya Iiraan inay xirtay. Waxaana hadda war akhrinaya arrimahaasi la xiriira safiirka u fadhiya Baxrayn Qaramada Midoobay. Maxamed, arrintaas haddaynu sii soconno, ku sii soconno, waxaynu ognahay qaraarkii horaantii bishii Abriil aan kasoo gudbin la horgeeyey Golaha Ammaanka, Shiinaha iyo Ruushka inay dul saareen codka diidmada qayaxan. Muxuu soo kordhinayaa hadda qaraar kale haddii hadda la gudbiyo?
Siyaasadda waxay leedahay cibaaro caana: faraska gaariga isagaa jiida, gaariga faraska lagama hormariyo. Maraykanka mar hore asagaa galay dembiye waaweyn oo qaaday dagaal isagoo aan wadatashi la sameyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dagaalkii ayaa ku xumaaday. Hadda marka wuxuu rabaa, mar hore ayuu gaarigii ka hormariyey faraska, hadda wuxuu rabaa faraska inuu soo hormariyo oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaraar geeyo oo ku marmarsiyoonayo sababa samafal aawadeed in dib loo furo marinka Hormuus si uu gargaar iyo garab uga helo wadamada Yurub oo ayaga oo dhan aaminsan in dagaalku uu qaaday Maraykanka inuu ahaa mid aanan loo marin waddooyin sax. Way adag tahay qaraarkani inuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay gudbo. Waxaa kasoo horjeesanaya saaxiibada dhow dhow ay Iiraan leedahay. Tan kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Maraykanka mar hore ayuu sumcaddiisa ku cayaaray. Siduu taageero ku helo waa adag tahay. Dagaalkii Gaza intuu socday ayuu isku fogeeyey arrimaha. Waxa weeye marka wadamadan aad arkaysid ee hadda la socda waxay ahaayeen kuwo la socday markii dagaalka Gaza ee Falastiiniyiinta caalamka o dhan u danaanayey. Wadamada gacanka qaar ka mida ayaa waxay ololeynayeen oo ay ka shaqeynayeen sidii Gaza iyo Xamaas loo burburin lahaa. Hadda laakiin waxa socda iyo waxa ay wadaan, sida khabiirada qaar ay dorosayaan oo arrimaha qaanuunka yaqaana, waxay leeyihiin waxay rabaan khaladkii Maraykanku wuxuu rabaa khaladkiisa inuu saxo, laakiin khalad saxmaya ma jiro. Markay kugu xun tahay inaad golaha ammaanka usoo orodid, marka kalena aa waxa rabtid samaysid, wax la qaadan kara maaha. Tan kale, marinka Hormuus ma aha biyo caalami ah sida Maraykanka uu ku andacoonayo. Marinka Hormuus waxa uu ka mid yahay dhulka waddanka Iiraan. Iiraan ayaana gacanta ku haysa, waana xaqiiqo dhulka taalla. Maraykanku xoog waa ku qabsan laayahay arrintaasi. Haddii loo ansixiyo Maraykanka, waxaa sidoo kale Maraykanku ansax u noqonaysa in marinka u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha inuu Maraykanku ku andacoodo inay tahay biyo caalami ah. Marka waxa weeye waxyaabo badan baa isku qoofalan, laakiin Maraykanku oo adduunka o dhan godoonka ah wuu isku dayayaa. Wadamadan la socdaa arkaysid, Baxrain iyo Imaaraadka, waxa weeye marka la fiiriyo qaabkay u dhaqmayeen dagaalkii Gaza, waxaa afka Ingiriiska la yidhahdaa "What goes round comes round." Wixii mataqaanaa wareega waa kugu soo noqonaya. Xumaantii iyo fidnadii ay dadka la raadinayeen reer Gaza ayagay hadda usoo hoyatay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak.
Nabadgelyo.